Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa dadka xunxun ee isticmaale gacantooda ee biyaha iskaga keena wasiyad ama dariiqo qaldan, iyagoo gacanta biyaha iskaga keenaya ama qaab kale ugu raaxaysanaya oo ugu siigaysanaya, kadibna biyuhu ay ka imanayaan. Siddeed qodob oo dadkaa lagu garto ayaanu ku soo qaadan doonaa muuqaalkan. Qodobka koowaad waa feeling sad, hopeless or irritable most of time. Dadkaasi waxa ay dareemayaan murugo, rajo la'aan, wakhti kastana waa kuwo cadhaysan ama xilli kasta way cadhaysan yihiin. Xilliga ay siigaystaan way murugoonayaan, waana kuwo hopeless ahoo bilaa rajaa, way ka quusanayaan rajo, waana kuwo cadho badan. Lacking energy, waxaa ku yar tamarta iyo energyga ayaa ku yar. Qodobka saddexaad waxaa lagu arkaa difficult concentrating and remember things. Dadkaasu inay wax focus gareeyaan iyo inay wax xasuustaan, waxna ma focus garaynayaanoo marka wax loo sheegayo waa dhowhan yihiin oo meel bay ku maqan yihiin. Xusuustuna way ku yartay oo waxba ma xusuustaan, ilowshaha ayaa aada ugu badan. Qodobka afraad waa loss of interest in everyday activities. Mar kasta waxa ay waayaan xiisaha iyo farxadda. Maalin kasta shaqada la qabanayo caajis bay ku qabtaan, iyagoo xiisaynaya ma qabtaan, iyagoo cagajiidaya ayay qabanayaan oo iyagoo tabcaana ayay qabanayaan. Qodobka shanaad, feeling of emptiness. Waxay dareemaan inay madhan yihiin, inay empty yihiin, inay madhan yihiin, or worthless, iyo inay bilaa qiime yihiin ayay dareemaan dadka noocaasi. Mar kasta waxay isku arkayaan dad madhan oo aan waxba ku dhex jirin inay yihiin oo faaruqa, dad bilaa qiima inay yihiin, ilaa waxaan ay samaynayaan way is arkayaan inay wax fool xuntahay siigadu yahay. Qodobka lixaad waa feeling of despair. Waxay dareemayaan quusasho, inay yihiin quustay, inay yihiin oo dembiilayaala, inay quus waanay quusanayaan oo despair bay dareemayaan, inay dembiilayaal yihiinna way dareemayaan. Qodobka toddobaad, feeling pessimistic. Negativeka ayay wax ka eegayaan, shay kasta dhinaca negativeka ayay ka eegayaan oo optimistic maaha, optimistic maahee, waa kuwa negativeka inta badan saadaaliya oo wax kasta dhinaca qaldan bay ka eegayaan. Self doubt, naftooda kalsooni kama qabaan ee naftooda way ka shakisan yihiin. Sideeddaa qodob ayaa waxaa lagu gartaa dadka gacanta isticmaala, rag iyo dumarba. Sideeddaa qodob qofkay ku dhacaan, bal maxaad u malaynaysaa? Qofkaasi noloshii wuu ka quustay, isagu wuu iska quustay, warwar iyo murugo ayuu ku nool yahay, qiimihiisii wuu waayey, naftiisii wuu waayey. Bal xanuunada laga dhaxlay intay yihiin tay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.